Magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirkii madasha hindisaha Geeska Afrika loo yaqaano Horn of Africa Initiative, oo ah madal ay ku midaysan yihiin waddamada ka tirsan Geeska Afrika iyo waddamada deeqbixiyayaasha ah iyo bahwadaagta deeqbixiyaasha ee gobolka. Runtii waa maalin taariikhiya ayay tahay Soomaaliya oo hadda hayso hoggaanka madashan labadan sanno ee hadda sanadkan iyo sanadka soo socda hayn doonta. Shirkani waa shirkii 27aad ee madashani qabsato, waana shirkii u horreeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Marka runtii sharaf bay noo tahay inuu shirkani ka qabsoomay maanta magaalada Xamar. Ajendaha shirka sanadkan diiradda la saaray wuxuu ahaa energy-ga ama tamarta, sidii loo heli lahaa tamar dadka gobolka ku nooli ay awoodi karaan oo ay heli karaan oo qiimo jaban ay weliba ku heli karaan. Marka madasha waxay runtii xoojisay oo ay xoogga isugu geysay sidii loo heli lahaa maalgelin runtii la geliyo horumarinta korontada iyo guud ahaan tamarta, hadday tahay ka faa'iidaysiga tamarta renewable-ka sida qoraxda iyo ta laga dhaliyo biyaha. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga arrimaha korontada iyo isdhexgalka gobolka ee arrimaha korontada, sidii looga kala faa'iidaysan lahaa ayaa xoogga la saaray. Shirku guul ayuu runtii noogu dhammaaday. Ajendayaal ama maxaan ku idhaahdaa go'aamo culculus oo muhiim ah oo la rabo in ajendayaashan iyo arrimaha hor yaalla madasha ay kow ka yihiin horumarinta arrimaha ganacsiga iyo trade-ka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha in hor loogu marin lahaa. Waxaan rajaynayaa in go'aamada shirku ay noqdaan qaar dhaqan gala oo midho dhala. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii soo abaabulay ee ka shaqeeyay farsamo ahaan shirkan qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa, oo xoghaynta iyo secretariatku ay lafdhabar u yihiin ururku. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shir runtii qurux badan oo si qurux badan oo qiimo leh inoogu dhacay ayay abaabuleen. Qof kasta oo door ku lahaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.